Dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee dowliga ee sare ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa guud ahaanba ay joogsatay shaqadii ka socotay maalmihii lasoo dhaafay. Markii aan ogaaday xaaladda dugsiga iyo inaanay jirin haba yaraata wax ka shaqa oo ka socota dugsigaasi, ayaan booqasho ku tegey si aan ugu kuurgalo xaaladda rasmiga ee dugsigaasi waqtulxaadirkani ku sugan yahay. Markii aan gaadhay xarunta dugsigu, albaabadu way u laabnaayeen, mana jirin cid ku sugan wakhtigaasi. May jirin macallimiin, arday iyo shaqaalo tale oo ku sugan dugsiga. Xubno ka tirsan maamulka dugsiga oo wakhtigaasi telefoonkan kula xidhiidhay ayaa ii sheegay sababta ugu weyn ee dugsiga albaabada loogu laabay ay tahay waqtulxaadirkani dhaqaale la-aan soo food saartay dugsigaasi.
Walaal, dugsiga ardaygii iyo macallinkii markii uu waayey kharashkii ay ku shaqaynayeen, baskii ardayga u shaqaynayey iyo macallinkii shaqaynayeyba ay waayeen baskii iyo kharashkii ay ku shaqaynayeen, dee dadkii way shaqayn kari waayeen. Waxa sabab markaa waxaan ku idhi in iskuulkii dee uu xidhmo ayuu ku dhowaaday. Intii hore oo dhan waanu la soo tacaalaynay, cid noo soo dee waxaan ku idhi taakulayso iskuulkii nala qabatana dee weli maanaan waxaan ku idhi cid noo jawaabta aan weyn.
Wasiirkii maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdiwaa yimid, kormeer buu yimid, wuxuu yidhi ilaa miisaaniyadda uu ku jiri doonaa iskuulkani. Maxaa markaa isbedelay?
Waxaan doonayay wasaaradda waxbarashada, iyadaa dee wasiiradan iskuulladan ka mas-uula, iyadaan doonay markaa warcad inayna siiso. Dee waxaan ku idhi iskuulka wixii loogu talageli lahaa, kharashkii macallimiinta iyo kii basaskaba, iskuulkan sanad iyo dheeraad baanu soo haynay. Marka inay iyadu dee waxaan ku idhi ay nagala wareegto oo ay tidhaahdo waxaan ku idhi dee iskuulka kharashkiisa meel baanu saaraynaa.
Goor hadda waxaan kula kulmay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa si kadisa afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane afhayeen. Goor dhawaad waxaan korme booqasho ku tegey xarunta dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii albaabadu ay u laabnaayeen, isla markaasna wax shaqaana ka socon. Dhowaan adiga, suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Hawd iyo wasiirka maaliyadda kormeer baad ku tagteen. Wasiirku wuxuu idiin ballan qaaday in la derdergelinaya howlaha iskuulka, miisaaniyaddan lagu darayo. Maxaa ilaa hadda isbedelo iskuulka xidhay?
Horta walaal, aad iyo aad baan Bulsha TV ahaan idinkuma mahadnaqayaa. Maan jeclayn waxaan kuri muxuu xilligan hawshaa, waxaan doonaya inaan si faahfaahsan runtii uga hadallo waqtiga ku habboon, laakiin si kooban haddaan horta waxaan kuri muxuu arrintaa uga jawaabo. Ugu horreyn intaana jawaabin, waxaan u mahadnaqayaa Bulsha TV. Waxbarashada way u dhowday, waa u xogogaal. Waxaan idinka mahadnaqayaa barnaamijka Aqoon Jiro la idhaahdo ee aad labadii sane u dambeeyey baahintiisa ku jirteen, iyadoo aan ogahay in waxaan kuri muxuu ahaa aan dhaqaala waxaan kuri muxuu ahaa iyo howlimidina jirin dadaalkaad wadaan. Mulkiilaha waxaan kuri muxuu ahaa Bulsha TV Cali Faarax Xarbi, Luqmaan oo wariyaasha waxaan kuri waaweyn ee dalka ka mid ah, iyo guud ahaan bahda Bulsha TV, arrinkan waan ku hambalyeynaya. Su-aashaadan walaal haddaan runtii usoo noqdana, waa xaqiiq waxaan ku runtii in dugsigu waxaan kuri muxuu sidii maamulka dugsigu ii xaqiijiyey in uu xidhan yahay duruufo badan oo la soo gudboonaaday awgii. 4tii bilood ee u dambeeyey kiradii basaska iyo gunadii macallimiinta oo markii hore dee gacanta laga maaran jiray, waxaan runtii wasaaradda iyo gacanta dadweynaha wax oo dhan oo iskaashay meel runtii ka gacan gaysan jireen. Waxaa jirta in aan haba yaraatee dugsigaasi helin oo waxaan kule muxuu ahaa isla markaa rajadii labaad ee ulanayey oo ahayd waxaan kule muxuu ahaa hawshaa miisaaniyadda iminka sheegayso, iyaduna gebi ahaanba inay runtii hawada ka baxday oo aanay suurto gelin inuu dugsigaasi miisaaniyaddii qaranka dugsiyada ka muuqda uu ka mid noqdo. Sababaha ugu waaweyn waxaan kule muxuu ahaa waxaan runtii filayaa inay tahay waxaan kule muxuu ahaa kolley waxaan kule muxuu ahaa dee arrin aanan jeclayn iminka inaan ka hor dhaco.
Dugsiga waxaa lai sheegay in dhaqaalihii basaska iyo macallimiinta laga joojiyey. Cidda ka joojiyey wa-ayo? Xaaladda dugsigu say sii ahaanaysaa? Masaas ardadu kaga maqnaanayaan se wa-ayo cidda gaarka ah ee aad carab ka dhow?
Horta walaala, dugsigu 7 kilomitir buu caasimadda Hargeysa waxaan kuli marka laga bilaabo xaafadda Siinay u jiraa. Wuxuu ku yaalaa soone aad u durugsan oo aan haba yaraatee waxaan kuli muxuu hal arday aanu deegaankaa joogin. Guud ahaan ardayda dugsiga waxaan kuli gaadiid baa qaadayey. Waxaan kuli muxuu ahaa miisaaniyad iminka waxaan kuli muxuu ahaa dee dhaqaale u socday oo lagu joojiyey ma jiro, laakiin ku talagalku kusii furnaan karayey wuxuu ahaa inuu miisaaniyadda qaranka galo, inuu waxaan kuli muxuu ahaa wixii kale kabana loo helo, inuu iskuulku saa kusoo socdo, maadaama ilaa iyo markii uu aasaasmay gacantaa uu kusoo jiray oo saa runtii u soconayey. Aad baan runtii uga xumahay. Dowladnimadeennu waxaa habboon inay noqoto dowladnimo in lagu wada filan, midaynu wada manaafacaadsanno oo aynu wada leenahay, mid dhammaanteena naga warwareysa, mid dhammaanteed xil naga wada saaran yahay, mid dhammaanteed inoo wada damqanaysa inay noqotaa runtii ayaa muhiima. Insha Allah inay saa noqotana waan ku rajo weynahay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dhib badan soo maray, halgan soo galay, kursigan uu soo gaadho hawl badan u soo galay, dagaallo badani ka hor yimaadeen. Waxaan leeyahay Ilaahay intuu dhibkaa ku geliyey kaa soo saaray ee haddana Somaliland madaxweynaha kaaga dhigay baan kugu dhaariyey, Somaliland cadaalad samee.
Way ciirsan tahay, miisaanku wuu ciirsan yahay. Dugsigaasi kuwa hiilka u baahnaa buu ahaa. Miisaaniyadda qaranka imika waxaa ku jira iskuulla private ah. Waxaan leeyahay runtii oon waxaan ku uri baytalqasiid ka dhigayaa tixda waxaan ku uri abwaankii caanka ahaa, halgamaagii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: "Rabbow, dowladnimaduna kuma iman dalxiisoo, dooroonayaal baa u deldelay naftoodo, dumar baa hugood iyo dahabkii u iibshoo, doondoonistiidii dhiig baa ku daatee. Rabbow, daawad curato ubadkeeda deeqdiya ka dhig malabkii doocaan. Rabbiyow, dadkaygana dan wadaag isjeceloo derajaysa qarankiyo bulsho laga dab qaato carradeeda ku dayatiyo ka dhig uliyo diirkeed. Ilaahow, dowladnimada ka dhig mid inagu wada filan, mid inoo wada warwarta, mid dhammaanteed xidid laga saaran yahay. Ilaahow, dadkeennana qaar isjecel oo isqiimaynaya oo is-ixtiraamaya. Ilaahow, dagaalkaa waxaan kuhi Ceelafweyn ka socdana inaga soo gebagabee oo colaaddaa waxaan kuhi inaga soo afjar oo Somaliland u hiili baan leeyahay."